أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Soo dhawaada mar kale iyo xalaqo kale iyo barnaamijkeenii Baghdad Online Academy. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad nala socoteen xalaqooyinkii ugu dambeeyay aan soo qaadanay. Xalaqooyinkii ugu dambeeyay saddexda ah waxaan kusoo qaadanay qaanuunka isbedelka, the law of change, the law of change ama qaanuun التغيير. Qaanuunka isbedelka waa qaanuun ilaahi ah. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan dhigay, shuruudo ku xiran yihiin. Shuruudahana aayad Qur'aan Ilahay subxaanahu watacaala ku sheegay: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim." Ilaahay ma bedelayo qowm ilaa iyaga ay naftoodii wax ka bedelaan oo iyaga ay isbedelka sameeyaan. Haddii wanaag ay ku jireen, wanaag Ilaahay kama saarayo ilaa iyaga isbedelaan. Hadday xumaan ku jireen, xumaanta Ilaahay kama saarayo ilaa iyaga ay isbedelaan. Marka waa qaanuun bani aadamka xuriyad dhammaystiran loo siiyey inuu suu rabo u rogrogo. Qaanuunkaasi xikmado fara badan oo laga dhahay baa jiro. Xikmadahaasi qayb ka mid ah insha Allahu tacala xalaqadan hadduu Ilahay raada kusoo qaadan doona. Xikmad xikmadaha ka mid ah waxay leedahay: waxaa waajib ah inaad adiga noqotid isbedelka aad doonaysid. Yani isbedelka aad doonaysid banaanka ha ka raadinine, waa inuu adiga kaa yimaada. Adiga noqo isbedelka aad doonaysid, yani adiga bilow isbedelka aad doonaysid. Tilaabada aad doonaysid in la qaado, adiga horey u qaad. Tusaale waa tii aan soo qaadanay nadaafadda. Caalamulislaami nasiib darada na haysato waxaa ka mid ah, waxaan gaarsiisanaha inaan annadaafatu min aliimaan. Meelaha waa ku qorannaa nadaafadda iimaankay ka mid tahay. Meeshii aan rabno in nadaafad laga sameeyo, annadaafatu min aliimaan aan ku qoranaynaa. Laakiin ummadda islaamka waxay noqotay dadka ugu liito dhinaca nadaafadda ugu liito. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysoo lasoo dirayay, aayadihii ugu horreeyey lagu soo dejiyey oo Iqra' ka dambeeyey, waxaa la yidhi: "Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir." Yacni tahaaradda iyo nadaafadda waxay ka mid tahay asaasiyaadka diinta islaamka ka mid tahay. Haddana markaad fiirisid ummadda islaamka, waxyaabaha aan ku liidan oon aadka ugu liidanay ka mid tahay, waxyaabaha qof walba in isbedel laga sameeyo uu rabay ka mid tahay. Haddana maxaa diidaya inaan isbedel ka sameyno? Waxaa diidaya doonitaankii dhabta ahaa ayaanan nagala helin. Macnaha doonitaankii oo lahaa himilada ay la socotay, go-aanka uu la socday ayaa naga maqan. Niyada waa ka rabnaa, laakiin niyada culummada markay qeexayeen, culamaa ulfiqhi, culummada cilmiga fiqhi la yidhaahdo, marka ay niye maxaa la dhahaa ay ka hadlayeen, waxay yidhahdeen: qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Waa inaad shay u qasadaa ood niyeysataa adigoo raacinaya action, ficil adoo raacinaya. Yacni niyadeena waa nus nus waay. Marka shaygii waa rabnaa, niyada waa ka rabnaa, waa niyeysanay, laakiin ficilaa la rabaa, muqtarinan bificliyaa la rabaa. Nadaafaddii aan rabnaa inaan gaarno wadooyinkeenii. Meelaha qaarkood dad oo ka imaaday wadamada gaalada ka yimid, markay yimaadaan waxay leeyihiin: "Say wax yihiin dadka islaamka ahay? Maxaa ku dhacay?" Gaalada hadday yimaadaan waxay u fahmayaan waxaan muslimiinta iga dhanaaba sidaan ah. Qofka gurigiisii, albaabkiisii inuu ka bilaabo, dadaalkuu ka bilaabo, nadaafadda uu muujiyo. Runtii waxay noqotay shay qariiba. Xataa waxaan gaarsiisannahay inaan aaminsannahay inay noo tahay dhaqan sida saxda ah qofka Soomaaliga inuu ahaado ay tahay inay tahay inuu nadaafad darro ku noolaado. Haddaan wax wanaagsan oo qurxoon aan waddankeena gudihiisa ku aragno, inaan leenahay: "Kolley Soomaali ma haysee, yaa haya?" Maalan ani isbitaal baan ka shaqeeyaa. Isbitaalka isbitaallada magaalada ugu nadaafadda fiican uu ku jiraa. Inaan hadda magaciisa sheego daruuri ma ahan. Qof Soomaali ah oo dibadda ka yimid baa isbitaalka yimid. Qisada hadafka aan ka leeyahan rabaa inaan sheego. Isbitaalka markuu qofka yimid, Isbitaalkii iyo nadaafadiisa iyo ayuu aada ugu bogay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa Ilaahay baa mahadsan ee isbitaalkan aan Soomaali gacanta u gelinin. Ilaahay baa mahadsan aan isbitaalkan Soomaali gacanta u gelinin. Qof Soomaali ah oo isbitaalka ka tirsan, maamulka isbitaalka ka tirsan ayaa daba socday. Markaasuu yidhi, kaale, maxaa kugu dhacay? Maxaa saas u tiri? Wuxuu yidhi, hadday Soomaali maamuli lahayd, meel walba qashin iyo tixsi iyo ur baa kaaga hor imaan lahaa. Inaysan Soomaali gacanta ku haynin bay markhaati iyo daliil u tahay. Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi, ka waran hadday Soomaali gacanta ku hayso? Waxaas kaama rumaysanayo. Yacni annagiyaa waxaan gaarsiisannahay heerkaas inaan anaga lafteenna aaminsannahay inaanan nadaafadda ilaalin karin, inaan dhul qurxoonoo nadiifa soo saari karin. Caqliyadaas in la bedelo waxay u baahan tahay dad aaminsan in la helo, dad u ololeeya in la helo, dad la dagaalama in la helo. Waa ogtihiin, hadda waaba roonahay, waa soo soconnaa weli, alxamdulilah. Waagii hore ee dagaalada ay socdeen Muqdisho iyo dadkii joogi jiray, qof qashin qaaday haddii la arko waxaa la dhihi jiray, xoogaha lacagu kusoo qaatay, waxaad kusoo qaadatay wax iga sii, haddii kale qashinka meeshiisa ha yeele, faraha ka qaad. Yacni maskaxdeena iyo qaabkay u fikirayso. Marka qanaacada annaga aan aaminsanahay isbedel inaan u baahannahay waa inay ka timaadaa marka hore maskaxda, inay ka timaadaa action inaan u bedelo markaas kadib, insha Allahu tacaala. Xikmad kale waxay leedahay, wax walba oo weyn, fikrad walba oo weyn oo himilo iyo han kugu abuurayso, qof bini aadan ah ayaa sameeyey oo laakiin tijaabooyin badan maray. Yani waxaad haddaad aragtid wax aad ku qanciyey, telefonka anaga aan isticmaalno, haddaad ku fikirtid waxaad leedahay qof bani aadan oo adduunyada dabadeeda jooga inaad la hadashid, maqal iyo muuqaal ku sheekaysataan, sida idinkoo isku guri joogaad ku sheekaysataan, sida hadda barnaamijkan aan diyaarinayn oo kale inaan diyaarino, qofkii wax isku xirxiray markaad ku fikirtid waxaad is leedahay maskax noocee buu lahaa qofkan? Laakiin xaqiiqada saxda maxay tahay? Fikraddan sidaan u weyn qof ayaa tijaabooyin badan u maray. Waa tijaabiyey, waa fashilmay, tijaabo galay, waa fashilmay, tijaabo galay, waa fashilmay. Ugu dambeyntii wuxuu gaaray isbedelkan anaga aan maanta u jeedna ayuu gaaray. Hadduu qofkaasi uusan samayn lahayn isku dayadaas faraha badan, maanta meeshan lama soo gaari lahayn. Wax walboo teknolojiyada horumar laga sameeyey xaqiiqatan sidaasay la mid yihiin. Xikmad kale waxay leedahay, qofka go'aansaday inuu guulaysto kuma dhawaaqa ereyga mustaxiil. Qofka inuu guulaysto go'aankeeda qaatay, ereyga mustaxiil, yacni suurtagal ma aha, ereygaas dhanba qaamuuskiisa waa ka tiray. Wuxuu ku qotay waa suurtagal. Lan waa waxaad doonaysa waa isbedel. Isbedelkan adduunka dhan aad u samaysanba, waxaan isbedelaynin waa rabu khalqi subxaana wa tacaala, Allihii addoonkan abuuray bas aan isbedelaynin. Laakiin wixii ka soo haray oo dhan waa isbedelayaan. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Sida darteed inaad wax bedeshid, wax kale ku bedeshid, qariib ma aha, mustaxiil ma aha, waa suurtagal. Waxaa laga yaabaa wiil dhalinyaro ah aada u hami fiican u leh inuu cilmi adduunka cilmiyada ugu sarreeya barta hadduu rabo, waxaa la leeyahay mustaxiil. Bayraktar ee diyaaradda la yiraahdo oo duuliya la'aanta duusho oo Turkiga uu leeyahay, dunida caanka ka ah, wiil Turki ah ayaa sameeyey fikraddaasi, keenay cilmi intuu soo bartay, Maraykanka tegey, wax soo bartay, soo laabtay, waddankiisa ku dabaqay. Mustaxiil way haddii lagala hortegi lahay, ka waran? Laakiin asaga muxuu aaminsanaay? Waa suurtagal. Asbaabtii in la qaato basaa ka horeyso. Xikmadaheena maanta iyo isbedelka intaasaan kusoo koobaynaa, insha Allahu tacala. Hadduu Ilaha ihahdo, xalaqada xigta ayaan kusoo dhammaystiri doonaa. Intaan xalaqadaas ku kulmi doono, waxaan idin rajaynaynaa caafimaad qab, waxaan idin rajaynaynaa hami, horumar iyo isbedel doon inaan ahaano dhammaanteen, insha Allahu tacaala. Sidaan nahay isi kasii wanaagsan inaan sii noqono, inaan ku dadaalno hadduu Ilaha ihahdo. Xalaqadana xalaqooyinka ka horreyna waxaad ka heli doontaan Baghdad Online Academy. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد